Fiican, waxaan u imaanaynaa hadda adi takhasusaadka aad ku takhasustay ee ah international relations oo dhigtay, political science iyo weliba amniga iyo public administration. Haddii aan ku bilowno public administration oo kale, waxaa lagu barto, ahmiyadda uu leeyahay iyo inaad kula talin. Dhalinyaro badan baa isoo weydiisay inaan muuqaal kasoo sameeyo, maadaama aan kuliyaadka muuqaalo kasa sameeyo. Marka bal maxaad ku biirinaya?
Horta aniga markii koowaad, digrii koowaad waxaan ku sameeyey public administration, jaamacad Ryerson aan ka qaatay. Digriigii labaad oo masterskana wuxuu ahaa isla public administration oo ah yani malaha dadku inay fahmaana fiican. Political science-ka ayaa wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood oo waaweyn. Marka qayb waxaa ka mida, marka qaybahaas qayb la yidhaahdo international relations, iyo qayb la yidhaahdo comparative politics, iyo qayb la yidhaahdo political theory ya, iyo qaybtan oo public administrationka ah. Afartaas Yani, mararka qaar Canadian studies, American studies waxbaa la dhahaa, laakiin waxaa ayaduna jirta, laakiin guud ahaan public administrationka sida caadada ah, waxaa jaamacada yar mooyaane, sida caadada ah wuxuu qayb ka yahay Political science.
Intaas waxay hoos tagaan political science. Political science.
Marka aniga hadda bal matalan master degreegeyga masters marka waxaa ku qoran political science specialization public administration, saasaa ku qornaa. Marka public administration qayb kamida waxa waaye political science. Marka saas marka loo fahmo, waa qaybta applied-ka ah. Applied-ka macnaha waxaa waaye inta kale waa more like theoretical, laakiin Tan xoogaa dhinac xirfadaysanay jirtaa, waayo public administrationka maada ahaan waxaa la dhahaa waa interdisciplinary.
Tan xirfad.
Marka isaga maada ahaan la sameynayo in political science la hoosgeeyo waa mid, laakiin marka la fiiriyo maadooyinka aan qaadanayna, marka la fiiriyo waxaa la isaga keenay dhowr area. Qaar waxay ka imaadeen law, sharciyada ka imaadeen. Waxaan xasuustaa waxaan qaadan jirnay maadooyin oo administrative law iyo business law iyo maxaan ku idhaha human rights and employment equity law. Maadooyin noocaasaan qaadan jirnay oo waxay ka imaanayeen area law ay ka imaadeen. Kuwo waxay ka imaadeen finance iyo maarata business side, business ay ka imaadeen. Weliba ardada oo businesska waa isla qaadan jirnay maadooyinkaas, financial administration, budgeting iyo maxaan ku idhaahdaa, waxaa ku jiray maaragtay dhowr maado dhinacaasa ayagana ku jiray oo ku saab oo dhinaca businesska ka imaaday. Waxaa kaloo jiray oo heavily political science, ayagana waxaa ka imaan jiray qaybaha oo waxaan xasuustaaba classka koowaad oo laga galo, albaabka laga galo, introduction to political science oo ah. Yani introduction to political science ah markaas qayb kamida maaragtay aa la galaya. Markaasaan waxaan qaadanay bureaucracy iyo maxaan ku idhaahdaa public administration one iyo two iyo three iyo waxaas. Marka sidaas horta asaga maada ahaan marka la yidhaahdo, waxaa loogu talagalay qofkaani markuu kasoo baxo inuu shaqeeyo oo u shaqeeyo dowlad ama private hay'ada uu u shaqeeyo oo uu ka shaqeeyo maamul Qayb un ka mida.
Xafiis dowladeed ama hay'ad Maamulkii, waraaqadihii.
Horta taasuu ahaa. Marka waxaa xasuustaa markaan aan kasoo baxay, xilligaas shaqa Canada kama jirin, waa shaqa raadiskii wixii intaan ku wareeray yaan waxaan ka bilaabay shaqo maaragtay nin Jack Layton la yidhaahdo oo markaa siyaasi ahaa, macallinna ka ahaa public administration programka macallin ka ahaa. Yaan intaan u tagaan ku yidhi waa kuu volunteer garaynaya. Volunteer aan ka bilaabay. Marka 4 bil aan ugu shaqeeyey volunteer, hal sanana contract aan kula shaqeeyey. Marka muhiimaddu waxay ahayd marka waxa aan asaga ka bartay xafiiska Ayaa marar badan waxay ka badnaayeen Wixii jaamacaddu wax iska theory ay ku siinaysa.
Ayaa ka badnaa. Wixii jaamacadda.
Marka waxaan taa waa arrin. Marka tan public administrationku marka waa waxa hadda aad loogu baahan yahay markay timaado Soomaaliya, bureaucracy-ga Soomaaliyeed marka la rabo in dib loo dhiso, ilaan dowladnimada la sheegaa sideedaba waa bureaucracy-ga ama waa public, waa Soomaaliga waxaan malaynayaa waxaa lagu dhahaa shaqaalaha dowladda ee rayidka ah aa la dhahaa. Shaqaalaha dowladda ee rayidka ah waxa waaye waa meesha dowladii ka dhimato ama ka nooshahay, meeshaasay shaqadu ka socotaa. Waxaa la rabaa hay'adahaas, qaybaha siyaasadda qaabilsan, qaybaha dhaqaalaha qaabilsan, qaybaha waxbar, meeshaas waay meesha yani wax laga toojihiyo. Haddaad haysato marka qof public administratora oo waxa uu qabanaya yaqaana iyo hay'adihii kaleeto oo sharciga oo u horumarsan, Waxa waaye waxbaa ku kala dhaqaaqaya. Marka public administration waa maado applied ah, yani marka loo fiiriyo artiska kaleete generalka. So qofka iska political science-ka caadiga dhiganayo waxaa laga yaabaa inuu theories iyo waxaas iyo, laakiin kuwan waa more arts and human resources, sidaa u maamuli laheed. Waxaa ku jira
Dadka sida shaqaalaha sida maamuli lahayd.
Waxaa ku jira dhaqaalihii, waxaa ku jira maaragtay policy developmentiga, sida loo sameynaya siyaas aragti, sida loo inta siyaasad ra'yi inta la keeno, ra'yigaas loo rogo maaragtay mashruuc oo maaragtay kadibna la hirgeliyo, kadibna la qiimeeyo. Waxaas oo dhan waxay ku jiraan public administration. Runtii aniga public administrationka waxaan u arkaa maado muhima, laakiin waxaa loo baahan yahay in dee uuna noqonin magac noqone, oo noqdo nuxurkii public administrationka. Arday public administration oo si fiican loo dhiga haddii uu ka soo baxo, waa qof markaas waxtar leh oo dadka wax tari kara oo wax qori kara oo maaragtay policies develop gareyn kara oo bax samayn kara Oo siyaasad dejin kara.
Jaamacad si fiican u dhigaysa ardayga Siyaasad dejin karo. Si fiican.
Political science dhinacan international relations.
International relations.
International and my PhD, PhD dayda waxay ku saabsan tahay IR, yani oo international relationska. Marka international relationska marka lasoo galo, fiiri, political science-ka waxaan nidhi dhowr qaybood uu qaybsan yahay. Marka qaybihii marka aad timaado IR ta ama international relationska markaad timaado, ayadaya waxay u qaybsan tahay ilaa afar qaybood oo waaweyn ay u qaybsan tahay. Marka oo takhasuskaagu hoosuu sii aadaya. International relations waa takhasuska, laakiin haddana waxaa la rabaa inaad mid qaadato. Mid waxa waaye bal matalan international political economy, ya waxay ka tirsan tahay Qaybtaas IR-ka ayaa dadka international political economy.
IR.
Midna waxaa la dhahaa international organization. International organizationka waa waxa qaybahan lagu barto UN hay'adaha Duwaliga waxaas iyo ayay ku saabsan yihiin.
Hay'adaha dawliga sida loo maamulo.
Oo aniga macalinkayga actually oo supervise garaynaya PhD da takhasuskiisa wuxuu ahaa one of the leading actually waxa waaye authorities on IO. Marka international organization la yidhahda. Qaybna waxaa la yidhahdaa international security peace building, yani ama security magacyada kalaa loo security studies, international security strategy, wax walba u bixi. Yani that was my sub area. Marka aniga marka area ahaan taasaan, that's why I'm security class u dhigaa.
Security classes.
Securitygana ma aha yani askarta iyo xabada ridayo.
Waa imaan doonaa IR-ka markaa dhaweeyo.
Marka Ma aha marka qaybahaas oo u kala baxaa international organization iyo international political economy iyo international security and international relationska sub specializationskaas ayay u kala baxdaan.
Si aad ka hadli doonto.
Marka mid waxaa jirta ay dhahaan diplomacy ama foreign policy studies ama something along that line.
Aad iyo aad.
Mushkiladeena hadda marka Soomaaliya markaa fiiriso kaleeto, ma jirin runtii kaadir xoog badan oo jaamacadaheenii iyo maxaan ku yidhaha ardaydeena ay soo saareen oo eriyooyinkaas yani fursad u helay yani ma jirin.
Kala duwan. Aad iyo aad.
Hadda dadka madaxda ka ah dalka qaar ka mid a yani waa jiraan. Yani matalan hadda ninka wasiirka arrimaha dibadda oo kale international studies soo bartay, one of the good schools actually, oo ka soo baxay, masterskiisa ay tahay. Marka waxaan kaaga soo wadaa guud ahaan, laakiin ma jirin maaragtay
Dad qualified ah oo shaqooyinka u baahan.
in sida loo badnaa wasaaradihii iyona ma develop garaysneen iyo shuruucdii. Marka arrimaheena dibaddu mar walba waa ku faakaciis xamaasaday ku dhisnayd. Ninka markaa meesha jooga intuu xanaaqo qofku doonaha laati kala gaari jiray. Yani waxay noqdeen marka yani institutionalized ma noqonin.
Aad iyo aad.
Yani taasaa marka waxay keentay siyaasad arrimo dibado oo ayadiina markii horena ku salaysan siyaasad arrimo gudo oo daciifa. Marka guud ahaan laakiin waxaan rabaa IR-ka fieldiga la yidhahdo waa field fiican, field aqooneed oo u baahan badanaa international relationska iyo maaragtay public administrationka iyo waxaa quman qofka inuu xataa hadduusan bachelorkiisa ahayn, IR-ka hadduu ku sameeyo masterka oo kale waa fiican tahay, saasaan isdhihi lahaa. Marka international relationskuna waa maado fiican. Guud ahaan political science degreega aniga waxaan u arkaa inuu degree oo qofka maskaxdiisa maaragtay iyo Yani sida powerka loo maareeyo, ya yani art marka ko, what is politics marka laga bilaabayo, ya waxa waaye maaragta definitionska koowaad oo laga hadlayo waa sidii power loo maareyn lahaa, ya.
Aad iyo awoodda sida loo maareyn lahaa, dowladnimada sida loo
Caanka determining waxa waaye waa in la go'aamiyo who gets what, when and how. Marka la leeyahay ko definitionkaas oo basica laga bilaabayo, yani waxa waaye powerka iyo ummadda. Powerkana marar badan waxaan tusaale ahaan ugu soo qaatay waa dhibil dab oo kale ama waa dab oo kale guud ahaan. Dabna sidiisaba waxaa la rabaa inaad manaafacaadsato, aada ku guban, ya, Inuuna ku gubin.
Aad iyo aad. Aad
aadna manaafacaadsato, shidatood, nal ka dhigato, Wax ku karsatood, si yani aad maareyso, iska ilaaliso.
ku karsatood.
Marka powerkaas yani maareyntiisa ayay political science ay badanaa ku saabsan tahay, faa'iida ahaanay leedahay. Marka aniga waan xasuustaa markaan political science aadahay, waxaa su-aal madaxayga mar walba ku taagnaa jirta oo aan jawaab u haynin waagaas. Nin yaraan ahaa. Waxaan isku dayaya inaan fahmo dagaalka sokeeye xoogga lahaa ayaa dhacay, Soomaaliya lagu kala tegay. Soomaaliyana inta yareen ka fahamsanayn ama ka akrinay waxay ahayd dad isku diina, isku dhaqana, isku
dada, isku cirqi ah,
isku wax walba ah yaa isku dambaabay. Marka inay waxaan marka aad su-aashaas aad igu soo noqnoqon jirtay, why, maxaa dhacay, maxaa Meesha xagee wax ka qaldameen?
qaladka qaldama?
Marka gaar ahaan yani casharka ugu badan waxa waaye magaalada Torontaan deganaa, baska markaad soo raacdo intaasoo luqadooda looga hadlaya, ya.
Cid isku qaldamaysa.
Ha, waxa waaye mar joornaalada waxaa lagu qori jiray 100 luqadood ah Toronto looga hadlaa. Waa the most diverse, yani waa magaalada ugu loogu kala duwan yahay. Qof qof ku leexanaya male, Ama qof fiirinayo male.
qof fiirinaya.
Waxbaa socda. Dalalka Afrikaanka ah ee Tanzania iyo Kenya iyo 100 waxaa intaasoo ethnic group ah ku nool, dadki way wada nool yihiin. Qoladan isku dadka ah maxaa keenay, maxaa khaldamay? Ma garata? Su-aashaasaan aada isu weydiin jiray runtii. Marka yani jawaabna ma hayn, ya. Soomaalidu system balistiga ayay jawaabta usoo tuurtay, qabyaalad waaye, maaragta, this waaye, ma faham. Laakiin ani kulley jawaabahaas ima Ima qancin, kuma qancin.
si cilmiyeysan.
Marka waan xasuustaa, ma sheegi karo exactly inta ay ka qaadatay, laakiin madaxayga political yani in uun siyaasad, waxa siyaasaddii ay khaldantay waa ii muuqatay.
Laakiin sidee u qaldantay?
Siday u khaldantay iyo waxay qaldantay iyo waxa ka qaldamay iyo waxba ka warkama hayn. Yani waan galay wadaadka Doctor Qaanuushi ah markuu uu hadlay uu yiri war hala dhigto meeshan, hala galana, tashjiicinay noqotay iyo maaragtay hala galo. Sidaas horta aniga berigii ku galay. Runtii waan aadan u jeclaystay maadada maada ahaanteeda. Marka waxaan xasuustaa mararka qaarkood way adag tahay, gaar ahaan public administration oo kale waa dry, waa maado dry oo markaad fiiriso
Qalalan.
Waa angegan tahay. Marka waxaa la akrinaa wax oo dad oo inay wax adkeeyaan ugu talagalay ee qoreen oo baaragraafyo marmarka qaarkood aa markaa akhriso aad dib u fiiriso aad leedahay muxuu dhahay, ya, yani aan akrinaya. Haddana saasay tahay, yani conceptska runtii waa danayna, aadaan u jeclaystay. Markii dambana waxaan kolley nasiibkuna waa joogay dabcan. Waxaan lahaa dadkii waxaan ka mid ahaa fursadda helay, ilaan moogta haddii fursadii ma aysan jirin waxaa meesha ma jirin. Fursadda nasiibkii iyo alxamdulilah yani un iyo dadaalkii waxaa ka dhashay inaan horey usii socdo oo waxbarashada sii wado. Aniga marka waxaan u arkaa maadadaas maado wanaagsan waaye. Macnaheeda ma aha dadka dhan ha dhigtaan, laakiin qofkii raqbo u haayo waxay leedahay qaybo kala duwan ay leedahay. Bal matalan hadda markaad fiiriso numberka Soomaalida ah ee political scientistska ah ee PhDs ka soo qaatay North America, Meelaha kale ma aqaan, laakiin North America waxaa jiro databases oo PhD thesiska wax dhan lagu soo qoro. Waa dad kooban ya weliba hadda say wallahi dhalinyarada yaryar cusub oo laga yaabaa qaar badan inay hadda soo baxayaan. Kuwaasna waxaa laga yaabaa inaysan badanaynayninba Soomaaliya iyo Africa inay wax ka qoraan oo ay meesha ay joogaan ay wax ka qorayaan. Marka waxaa meesha ka imaatay marka nidaamkeena politicska iyo guud ahaan nidaamkeena social scienceska wuxuu noqday nidaam aan waxba badan laga fahamsanayn, lama study karayn ya aad problemkan haddaadan aqoonin waxba kama kordhi kartid.
Waa dihan yahay.
Waa dihan yahay weli. Marka areas waa dihan tahay.